Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Isla eegana filmo xiisa badan oo daawada. Marka hore waxaan ku bilaabaa film la dhaho Send Help. Caawinaad iisoo diraan daawaday. Ciyaarta hadda intaan sugaya Bayern iyo soo kale dabcan Real Madrid Champions League isla kusii sug. Wuxuu ahaaba filim aan caadi ahayn. Send Help anaa yaaba dhammaa bilaawday dhammaada hal mar ma ka jeesi kartida ku dhaag. Wiil iyo gabaraa intay isqabteen jasiirad isku heleen, dagaalka dhex maraya, survival yaa noolaanaya. War caadi ma ahayn. Midda kaleetana filimkan waaba ii dhuntaba, xitaa commercial khatar waa 100 milyan oo dollarka Mareykanka ku dhawaad uu keenay sanadkan uu soo baxay bilowgiisii. Lacag budget 40 milyan camal la gelshay. Positive review la kulmay, 5 star, 4 star ee siiyaan reer galbeedka. Maba arkinba, waxaa waa nama soo gaarinba anaga Bollywood iyo koonfur iyo urduflayaal iyo shaarboolayaal macawsleena warasheen adduunyadaas ma ka warqabnaawa. Tacaala filimka caawa u fariista waa daawadee. War caadi ma ahayn Send Help. Anaa yaaba gabar katiinaata ah iyo cunigoo iska camba cambe ah. Gabadha kambaniga ka shaqeysa, maamulaha guud oo kambaniga meesha ka baxayo, chief executive cunigiisu ka dhiga. Cuniga markuu meesha la keeno, gabadhan dalacsiin waxaas xaq u lahayd uu doodsiinayaa, xaqeeda ma siinaya. Team kaloo dabcan siinaya. Safar diyaarada soo aadaan Bangkok meelahaas la soo aaday. Diyaaradiyaa lagu bahdila adiga meesha shilaa ka dhacaya, diyaaradiyaa burbureysa badda dhexdeeda, xariif ee ku tagaysaa, way soo badbaadaysaa, cunigina waa soo badbaadaa. Hadda shalay maamulihii gabadhan ku jeejeesa dhibaatada ku lagu ka dhaawacan yahay, meeluu yaalaa, dhibaato xaaladii xaaladda ku jira aad iyo aad u xuntahay. Ninka ciilahaayo cuntaysi siina meesha ku ogaanayo. Waxaaba ninka xoogaa waa soo kabana. Markuu soo kabto wuxuu bilaabay qofta inuu challenge gareeyo, qofka tinaata isku challenge gareeyo oo xarash u haysabo oo wuxuu rabaa inuu dhibaato u geystaba. Wallahi filimkan waa dhaafay. Gabadhii hadde ninkan wuxuu isku dayaabay inuu dabcan siiyo sun iyo waxaas uu siiyo sunti. Markii uu siiyo wareerto, doontii u qaadana, doontii baar yar oo alwaax u samaysana, alwaaxi badda markuu la galo waa la qalime. Ayadaa soo badbaadinaysa, waxay leedahay: "Anaa kusoo badbaadiyey." Dana kadib asiga dhanba waxay sunay ku duraysaa miya, waxbay cunto ugu daraysaa, saas iska noqon nin taagan oo noqonaa. Meelay fariisanaysa, waxay leedahay: "Inta iga fadhiya," leedahay, "anaa ii keenta miya, anaa waa ku badbaadiya, anaa disho rabta." Kadib adig gabadhi ninkan waa haddana waxoogaa waa sidii dabcan waa iska sii daynaysaa, caadi u noqonaa. Haddana mar kaleeto mission kale waxaa waa gabadhan warka tiinaata waa. Waxaan kala yaaba jasiiradda meesha ay joogaan iyo biyaha si looga badbaadayo, siday isku garaacayaan, madaxa tinta xataa intaa ka goosta markay wada dagaal. Ayadana waxba uma reeban, qoortay ka goosato, qaniinyada iyo alwaaxa la isla dhacay iyo ma malay karta wax kasto hala kala cararo, kilida xataa wax midiya ka gelaysa. Ninkan waa ka baxsaday. Kadib gurigu tagaa, gurigay uga daba imaanaysaa balaayo. Xataa waxaan kala yaabay gabadha xaaskiisa miyaa meesha imaaday iyo mid kale buur ka tuuray. Warbaha gabadha waxay ahayd bahaladan caadiyan, labadooda isku soo harayaan ani. Laakiin filimkaas the way uu ku dhamaaday Send Help waa very controversial, waa sababto eh yarkii waa ku tagay, way dile, ayadaa soo badbaadayso. That's not right, sax ma aha. Ninkaas waa xumaa, sax waa, laakiin ayada waxay samaysaa ka daran. Markaa filimka daawatiin aan kala baxna. Laakiin aniga waxay ahayd yarkii hadduu dhimana, ayadana meesha ku dhimatay ahayd. Laakiin filimka wuxuu ku dhamaana ayadoo soo badbaaday oo golf ciyaaraysa oo dhehaysa: "Sidaan kusoo badbaadiyay xaaladda aan la kulmay, buwan ka qoraya," leedahay, "noloshayda caadi ma aha." Laakiin gabadha mixnad waayo wallahi, taasa qamarjisa u tahay cuniga se ayada isugu cuniga camba cambase u yahay. Markii dambe asna mitid u noqonayo. Laba qof meelay ku nool yihiin ka waran, cidlo ah, waxba la isku reebanayo, si la isku dilaayo, isku dhibaateynaya, la isku dhagraayo. Anaa yaaba kula warkan film waa dhaaf calaa tahay. Dhankayga Send Help waa ku raaxaysta, four star and c. Laakiin the way uu ku dhamaaday qoftaas maqaareeda eh in la dilay ahayd, see ku dhimatay hadeerata buurta ka dhacdee. Laakiin qaladaad waa laga galaa, qaladka ayadana gashaa ka weyn. Survival uu ahaa, inkastoo qof inuu badbaadana fiicin, laakiin aniga haddaan director ahaan lahay, cunigan waa dilla, ayadana waa dilla, meeshaan sheekada kusoo gabagabayna. Laakiin anyhow qoftu waa iga badbaad calaayat xaal. Waxaa sida goor la dila, la dilaa maba la dilin, cuniga kala baxaysa waa iska soo tagta, saa ciila iga qabta calaayat halkaas meela ciil iga haa. That's why marka four star u siina, laakiin afar xidig iyo bar waa siin lahay. Soo dhawaada. Dhinaca kale waxaa daawada filimkii Mrityunjay miya oo cunigii uu sameeyey, ii sheeg, yarkii Telugu ah oo garka lahaa, atooraha walaalkiis u ekaa Shuluqi, filimka uu sameeyaa daawade. War Mrityunjay caadi maha, inkastoo xoogaa fakta hore uu iska caajis caajis u yahay, laakiin second halfka dambe kala bar markuu gaaro filimka caadi ma. Magaciisaaba iloow shaar, muxuu ahaa magaciisa horta? Sri Vishnu ahaa, Sri Vishnu. Maalin dhaweed filimkan ka daawanan familiyaaraha kana ka khatarsan Mrityu iyo waxaa waa Inje iyo Jaya laga wadaa miya. Ninkan waxaa waa waaba daawateen filimka, waxaa idin kaga sheegaya malaba. Xayeysiin wuxuu u sameeyaa dadka meedadkii, waxaas aaskii ka qayb qaataa, gabar yar oo aabeed dhintuu dabcan wuxuu ka ballan qaadaa dhibaatada qofka u geysto inuu keeno. Markaa kala barka markii la gaaro iyo ninka dilaaga ee suu u raadinayo, anaa yaaba wallahi caadi maan. Xataa haddii waxaan hubaa, am sure hubaa, kala barka hor haddii filimka la dabagadin lahaa, alaabtii directorada qaarkood khatar ku yihiin oo ay noqon lahayd in lasoo hormarsiiyo halfka dambe oo ninkaani atoorahaas ay isugu karan yihiin aan caadi ahayn, markuu dilo ama uu dil raba la dhaho way isku haystaan, dhac gadaal loo celin lahay, lasoo bilaabay xariifka nolol caadi ku jiro, gabadhan uu soo badbaadinayo, kadib haddana meeshan ugula soo celinayo, waxbaa dhici lahaa. Sababto ah.
Kalabar markuu filimka gaaray, intii inta ma u jeesan karto, balaayaa ka dhacda. War koohada laadarka eh mitid aan caadi ahayn, asigan cunugana waa ka daran yahay, askarti xataa ninka. War anaa yaab, war waxay ku macaad xasuus xasuusa aan waxaan galay iyo anaa filimka la shandhay waa kala baandheeybo. Intaan dambale haddii lasoo hormarsin lahaa, kan wuxuu noqon lahaa huge blockbuster, qof kastaa indhaha taagi lahaa. Laakiin dadka kuma suganayaan, sababta waxaa dhacda ka warqabnaa. At least filimka markaad daawanaysid waxaa waa one hour xoogaa caajis eh, micnaha ma intuu tagaa anaa ilma hooyo aga dhimatay iyo balaayo iyo meed meed iyo waxaas ma arki kari iyo maanta dhan meed laga daba wareegay. War waxaas bullshit waa. Halka one hour ka hore ciid igu dila maa, laakiin war anaa yaaba, one hour kaas hadaa iska mooti kartaa mooti intaa kuu sheegay qaada. Laakiin marka xariifka koofida wato uu soo galo, bisinku filimka anaa ka yaaba. Markaas siduu loo kala baxayo, nafta lasaga qaadayo, markii dambe atooraha xeelada uu keenayo, laadarka xeelada ultimada meesha qabriga laisku helayo, anaa yaaba. War film caadi maaha. Mruthyunjay calaa taxaala saddex xidig iyo baraa siiyey, afar xidig uu u qalmaa in la siiyo, laakiin halkaas saac bisa aniga ciil iga haya maahane. Waxaa waaye inta kale brilliant u ah. Yarkana caadi maaha, atooraha waa jelay Sri Vishnu filimka, koofilaha laadarkana caadi ma ahan. War film meeshan ku filmna meesha ugu dhaaf, maalmaha dhan ma daawanin, waa tartiibteedan soo daa. Midda kalena wuxuu ku fiican waqti badan kaama qaaday xoogaa, at least waqtigiisana wuu kooban yahay asigana. Okay, waxaa saaxiib yaal soo dhawaada. Marka ku saddexaad aan daawada, xalaa daawada kaas waxaa waaye caawa kusoo tuuraa movie reaction ku dhamaystirna. S Saraswatiya lagu magacaabaa. Gabadhii waxaa sameysay Varalaxmi Sarath Kumar, hogaamiyena way ka tahay filimkana, director ay ka tahay. Wallahi gabadha aragtida samba hadday film u director garayn kartaa. Filimka horta three star movie waaye, laakiin the way ee u director garaysaan caadi ahayn, directornimada khatar waaye. Halka saac horena holac waaye, halka saac dambena xoogaa malayacni waaye. Ultimada siduu ku dhamaadana waa ku xanaaqa, sababto eh filimka dhanba waxaa waaye ani waxaan isdhahay gabadheeda laga dilay, gabadheeda ka maqanay u argudanay iyo wax ka jira male. Seerabtahay xataa waa qiyaanta, sababto eh ayadaa iska dhigayso wax ka jira male, gabadheeda lagama dilin, ayadaa dhibaato loo geystay, ayadaa argudanay. Saraswatiya ayada waay qof waalana iska dhigaysaa, maxkamad inay waalantaha lagu cadeynaa. Kadib Jiva osaygeeda ayada wada sheekaysanaya. Seerabtaa wuxuu leeyahay waa shakinaa markuu badbaajo, xataa asaa abukaate eh, marka horna asaa garab siina uu leeyahay adi kaalay wax ma xasuusan jirin, maxaa dhacay? Seerabtaa looga sheekeynaa. Marka qoftan ayadaaba katiinaad eedbo ninkaa markay isguursadaan dhibaatooyin horaa ku dhac, waa la kubsada, dhibaatay qabtaa. Go'aan waxay ku gaaday dadkii dhibaatada u geystay, saddex qofood oo sarkaal miya, mid wasiir iyo ku kale iyo saddexda inay disho. Laakiin qaabkay u dilaysaa xariiftinimo waxay keenaysaa kow kiis inay dhahdo gabadheedaan la ah, gabadheeda haddana laga dilay, meeshana lagu duuga, waa la baara. Askarta waxay leeyihin cadeen umahan gabadhaad inay dabcan ee dhimatay. Kadib ayadaa wax dilayso. Markii la keena meeshii, qoftan waxaa waa seerabtaha garab siinayo, waxaaba lagu cadeynaa marka dambe inay tahay qof waalan ee tahay, manicomio la iska geeya la qoftaaneeto. Cunugteedana ma noola, ayadaa wax iska suuranayso, cunugna uma joogaan, dadkana gardaray ku disho, way waalantee, meelaha la iska geeyay. Ilaan qorshe u socota dham intaas le in la dhaho waa waalantee, meel la geeyo, ninkeeda u imaado. Seerabtaa wuxuu leeyahay waa iga hoos bixisay u dhaha, laakiin caafiitan waa igu dhacday. Marka the way ee gabadha filimka u sameysay directornimo u tahay, war gabadha waxbaa ka socda farala tii waa qamarjida. Qamarji waa qoftaas caadi maaha. Filimada door waxay qaadataa qamarji ee laadare matale, atooraha walaashiisa matalaysa, atirisho kuwaad noqonaysaa, maamay jilaysaa. Varalaxmi Sarath Kumar waxaa waaye kuwa Tamiilka ugu xanaaqa badan, waxaa Telugu waa wacda mararka qaar filimada dab iyo holac kaalin culus ka qaadataa. Marka saaxiib yaal soo dhawaada, saddexdaas filmna movie reaction ka sameeya. Laakiin Amerikaanka Send Help please ada Janis soo daawo, survival aan caadi ahayn, waa laba qofood. Xataa mararka qaar filimada madaxay noqdaan markii laba qofood meel cidlaa la wada geeyay. Kan anaa yaab walla filna ka dhac saaxiib yaal. Marka movie reaction intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.